Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, xilli xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo dhowaan uu magacaabay iscasileen. Sida faahfaahinta warkaasi ee Jowhar uga soo dirtay wariyaha telefishinka Somali News, Xamdi Abuukar Xasan.
Madaxweyne Waare ayaa uga jawaabay imaanshaha caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar qayb ka mid ah dalabkii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee ku aadanaa in 7 maalmood gudaheeda uu Madaxweyne Waare ku hor istaago mudanayaasha si wax looga weydiiyo halka ay ku dhacdo lacagaha canshuuraha, deeqaha hay-adaha iyo lacagta dowladda Soomaaliya ay bixiso oo ay sheegeen xildhibaanada in xisaab la'aan layska cuno. Madaxweynaha ayaa albaabka ka xirtay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo waxba, xilli la wada sugayay inuu wax ka sheego kulan uu la qaatay wakiilka AMISOM ee Soomaaliya iyo go'aankiisa ku aadan dalabka xildhibaanada.
Muddo shareeca waa 7 cisho siday culummadu tihiin. Annaga sheekh waxaa noo ah maqaniya, sheekh noo ah. 3 kale markii lagu daro ugu dambayn waa 7 siday culummadu tiri. 7 cisho gudahood haddaan madaxweynuhu uusan ku imaanin, baarlamaankaa isugu imaanaynaa, gacantaagaan uga qaadaynaa xilka.
Wasiirada waxaa loo magacaaba ogna anaga waa siyaasad, laakiin yaanan idinka dhigan, yaanan idinka dhigan shub, yaanan idinka dhigan. Madaxweyne wasiirka lagu magacaabo beeshaad xaqa u leedahay, muwaadin Hirshabeellaha tahay, xildhibaanaa tahay, dastuurka ku ogolna inaad qaato wasiir. Marka waxaan rabnaa yaasan iska istaakul iska noqon. Haddaan meeshaan keenno dood looga hadlaa, madaxweynaha loo yeero oo su'aalaha la weydiiyo, istaakul ha nagu noqonina.
Madaxweynaha aan la xisaabtano. Haddii uu rabay guddoonka wadiiqadii loo mari lahaa barnaamijka isaga ah ee uu maanta hala iftiimiy jidkii loo maraa u dhihi lahay, lacag adiga noo doonin madaxweyne, annaga weydiisanayne, noogu yeer guddoomiyow. Intaasaa codsanaya.
Cidda u yeerista mudan waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkaan looga yeero, hana lala xisaabtamo. Waa haddii runta laga hadlayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labada gobolba ayagaa kasoo kala jeedo, ayagaana maxaa la yidhahdaa isticmaalo. Waxaa loo baahan yahay ayaga in loo yeero markii haddii u yeeris timaado.
Waa bahdilantihiin, idinkaa bahdilan. Nimankan guddoonka baarlamaanka ka bilaabaynaa, waa isku wareejayna, waa isku imaanaynaa, na dhaafaan leenano. Ismaan Barroo na codaynayo, xildhibaan caadi oo dhexda naga fadhana tusayna, ma garata? Isla kuwa kale intaan ka qabsaynano, iyaga maana dhibi kara. Madaxweyne ku-xigeenka sida Cali Cabdullahi u wareejina u wareejayna. Hadday is yidhaahdaan baarlamaankaad ka qabsateen oo qaar aad ka dhigteen wasiir, hadday is yidhaahdaan Cali Cabdullaahi oo wasiirra ka dhigay ayaa joogi lahay. Meeshan khooraa joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, wasiiradii iswada casilaa ina tusana wallah.
Madaxweynaha aan u yeerna, asagana lacagta dowladda dhexe 710, $2,000 markii lagu dhifto xildhibaanada 200,000 waaye. 500 inay iska cunaan, Shabeellada Dhexna ay iska cunaan, Hiiraanna ay iska cunaan, 2,000 mana sii waayeen.
Mudane guddoomiye barlamaan iyo ku-xigeenadiisa waxaan leeyahay 7 maalmood gudahooda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii alla hor keenaan.
Ninka ootay seeraha saxanlana ku guursaday, haddii uu nin sare yahay oon laga sad qaadayn saadaasha mooye, see kaloon ka yeelaa suuroobi mayso. Aniguna sidaydaba sodohaha rag kala qabo kuma tooba seego.
Maalin walba waa yimaadaa, waa gudubiyey Jalalaqsi u gudbay, waa gudbay Jowhar, waa kaga tegey, muxuu ah Beledweyne u gudbay, halkaasuu gudbay. Madaxweynaha ha loo yeero dakhliga ajandaha si wax looga weydiiyo.
Xildhibaanadaydu, xamxamka iyo sheekada xilalkuma helaysaan. Wuxuu xaakim idiin qoray, wuxuu xaakim idiin qoray xaasid kama celin karo. Xulufaysi hoosiya xaglaha la iska qabanaa xurmo kuma helaysaan. Nin xaqiisii xaasiday garan waaye xaqiisii, xildhibaan ma sheegtee xilka garabka idiin suuran xisaabta baa ka dambeey. Ummaddan xakaarani xaquuqdoodii maqan tahay, ruuxii xil u qaado xisaabaa kaa dambeey.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.